Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhriska markay noqoto, marar fara badan fara badan fara badan dhalinyarada waan u sheegaa: war markaad doonaysaan inaad wax akhridaan ama akhriska aad bilowdaan, ha isweydiinana sidee ugu wanaagsan oo wax loo akhriyaa, sidee ugu wanaagsan oo akhriska loo bilaaba, buugaagtibaa ugu wanaagsan oo laga bilaaba, buugaagtibaad igula talin lahayd inaad akhrido. Ka bax waxaan oo dhan, dhaqaaq, buugga ugu horreeya kaa soo horbaxa soo qaba, akhri. Hadda dad buug kala wada kii iskuulkii suugaanta soo qabo, akhriyo dhammee, just wuxuun akhri. Haddii waan sharaxay marar fara badan, haddii aad isku daydo, haddaan imika kuu sheego sida ugu wanaagsan wax loo akhriyo, systemka wax akhriska o dhan baa kaa khalkhalaya. Qof kasta sibaa ugu wanaagsan. Qof baan buugu akhriya iyo fahmin ilaa iyo codka kor ugu qaado, qof baan fahmin ilaa iyo waamuso, qof baa meel kastuu joogo wax ku akhriyi karaa, qof baa ilaa iyo meel degan tagaan wax akhriyi karin. Okay, ka hadli maayo markaa mawduuca maanta, laakiin hal fikrad oo akhriska, hal fikrad oo haddii aad fahanto akhriskaad wax akhriyaysaa oo dhadhan kuu samaynaya baan maanta kugu biirinayaa. Fikraddaas ma arag meel ay ku qoran tahay, meelaan kasoo daraasiyey ma jirto, waa wax practical anigu waan usoo arkay ama waa daraasad aniga igu kooban. Waxaan u bixiyey fikradda la sheekaysiga akhriska. La sheekaysiga buugga maaha, la sheekaysiga akhriska laftarkiisa. Waxaa jira buug baa laga yaabaa inaan maalin dhawoodoo kale soo qaato, dabeetna buuggaasi waa kama soo qaado, waa 400 oo bug. 400 oo bug waxaan ugu talagelayaa maalinkii kasta inaan 100 bug oo kale akhriyo, maadaama howlo kale fara badan aan hayo. Waxaa laga yaabaa maanta markaan soo qaadaan saa u kala furo hordhiciisa inaan ku arko hadal ama fikradan hore u aaminsanaa iga saara, ama fikradan hore u aaminsanaa calaamad su'aal saaro gorgortan geliya, ama fikradan hore u aaminsanaa iisii adkeeya, ama fikrad aanan haynin oo igu cusub igu beera, ama fikrad yacni ii saxsanayd oo kale si khaldan u sheego aan diido. Dabeetana intaan buuggaba joojiyo ayaan intaa la sheekaystaa. Sidee ula sheekaystaa? Masalan, fikrad aan aaminsanaa, fikradda meesha ku qoran baan diiday, buugga waan laabayaa, saas iyo hadalka yidhi muxuu uga jeedaa, mise waxbuu uga jeedi karaa, saana uga jeedi karaa, saana uga jeedi karaa, saana uga jeedi karaa. Okay, haddii uu saa uga jeeday maxaan ugu jawaabnaa? Hadduu saa kale ugu jeeday maxaan ugu jawaabnaa? Hadduu saa kale ugu jeeday maxaan ugu jawaabnaa? Okay, saa iyo saa marka loo eego ma ku saxsan yahay? Maya, laakiin saa marka loo eego wuu ku saxsan yahay. Haa, maxaa fikradda xoojinaya? Aayaddaasa xoojinaysa, xadiiskaasa xoojinaya, buuggii hebel waa kii berigii lahaa. Si kale markaan kugu soo koobo, intaa saa uga sii sheekeyn kari maaye, taxliilin waa inaad buugga ku samayn kartaa ad akhriyeyso. Haddii kale akhriskaagu akhris macnale ma noqonayo. Waa inaad falanqayn kartaa buugga afkaaruhu ku siinayo. Dabeetana taasi waxay kaa saacidaysaa in afkaaro cusub ay kugu biiraan oo aad iska shaandhaysay, oo buugga afkaaro cusub ay kaaga biiraan, afkaaro hore oo aad shaandhaysay ay kaa baxaan, buugaagtada hore usoo akhriday iyo buuggan imikaad akhriyayso ama macluumaadkeeda hore u haysay iyo macluumaadka imikaad akhriyaysaana ay isu kaa waafaqaan oo isu kaa yeeshaan oo isula kaa jaan qaadaan. Oo badiba dhalinyarada buugaagta akhridaa buugaagta waxay akhriyaan just inaan buugaag badan akhriyey. Buuggaas la yidhahdo Engelalaati ma akhriday? Haa, waan akhriyey. Muxuu ka hadlayaa? Siyaasadda Soomaalida ka sheekeynaya. Ma akhriday Waayaha Daanyarta? Haa. Muxuu ka sheekeynaya? Jacaylku ka sheekeynaya. Dhalinyarada idin odhanaya buugga hebel iyo buugga hebel un akhriya, haddii intaad fadhiisaan kutada bal buugga ii sharaxo, iga sheekee buugga si guud muxuu ka hadlayaa, laga yaaba saddex erey isku toosan inaanu buuggaa kaaga sheegin, nin buuggaas jacaylku ka sheekeynaya inuu kaaga baxo. Baynamaa dadka kaartadan yaqaana, taxliilinta noocana yaqaanaa, intuu kula soo fadhiisto buuggii daba iyo dacal uu kaaga sheekanay kula niyo buuggaasi fikradda noocaas iyo fikradda noocaasaan aaminsanaa wuu iga saaray, fikradda noocaas iyo noocaasna wuu igu biiriyey, taa iyo taasoo aan aaminsanaana wuu iisii adkeeyey, waxa iyo waxaana buugga waan ku diiday, waxa iyo waxaana waan ku diiday, uu ku odhanayo kuu taxliilinayo. Haddii aadan taxliilinta ama la sheekaysiga akhriska aadan aqoonin, waxaad akhriyaysa inaad la sheekaysato sidii qofaad wada sheekaysanaysa kusoo filaya su'aal weydiinaysa uu yahay aadan u arag, waxaad akhriyaysaa macne ma samaynayo. Qalinkan highlighterka ah ee wax lagu calaamadsaday midabka iskuulkii markaan dhiganayno iyo maxadid iyo meelaha, qalinka markaad sidato ee aad buugga qabato, buuggaad akhriyey wadyaabasa qalinka noocaasa saan ugu faygaro, fikrad baa kugu soo baxaysa. Fikraddii waa inaad calaamadsataa. Fikradaha qaar halkan waa inaanay ku ekaan. Qaar baa jira intaad saa u dhigo markuu fikradda yeesho. Wax jira maalin dhaweyd muqadimo yar baan akhriyay maalin dhaweyd. Muqadimadaas buug bay ku jirtaa baa la yidhi, iyadoo sawira baan TikToka ku arkay oo TikToka ku jirta. Wuxuu odhanayaa Casiis Ilqaari buu odhanaya: akhrisahayga qaaliga ahow, laakiin maxaan kugu yeedhayaa qaali anigoon ku aqooninba? Maxaan akhrista kugu yeedhaya adigoo haddaad intuu weligaa baan buug akhriyay buuggan saaxiibka u gadaya ama u iibsaday inaad yacni intaad buuggan akhrido gifafka aan galay iyo khaladaadkan ku dhacay intaad kasoo saarto aad aniga igu caydad meelaha igu soo aflagaadiiso. Wuu wadaya, wuxuu odhanaya: niyow, xiriirka aniga adiga naga dhexey ka akhristaan way caddahay. Anigu waxaan buuggan u qoray si magacaygu uu u waaro, la yidhahdo ninkaas qoraabo ahaa, hebel baa la odhan jiro, buuggaygana uu suugaanyahanka dhexdooda iyo dadka kutaabtaha dhexdooda ugu baaho, lacagii adduunaan ka helo. Adiguna buuggan waxaad u qaadatay si aad ama macluumaad uga faa'iido ama aad saaxiib ugu hadiidayso adigoon doonayn, ama aad intaad soo akhrido dhaliilaha iyo xumaanaha ku jira aad soo saartad aniga meelaha igaga caydo. Oran xidhiidhkan wuu cad yahay. Ee maxaynu hadallada munaafaqadaynta ah ee noocan u samaynay? Ya Casiis Alqaari, aynu uga bilownaa wax walaa akhristahayga qaaliga ahu.
Muqadimada intaan saa u laabay, TikTok bay ahayd, saa TikTok u joojistaan saa u dhigtay, ayay saacad ka fikirayay kamiyada saraaxadda ah ee ku jirta hadalkaas, sida cad ee ay tahay saraaxada ay tahay dadku inay wada hadlaan. Laakiin banaadam ay noho hadalka munamaqa ah ee macaan ee softiga ah ee la hagaajiyey waynu jecelahay. Abuurteenna caynkaas, abuurteenna saas in hadalka la macaaniyo, hadalka soft laga dhigo, hadalka la hagaajiyo, khaamam loo sameeyo. Marka muqadimadaa yar ayaa kuu sababi karta inaad fikrado dhan kasoo dharaandhiso. Sida aawadeed dadka qoraayada ahi waa dadka ugu badan ee wax akhriya. Sideba wax ma wax already buug hore ku jira baad qoraysaa? Maya. Markaad buug aad akhriyeyso, buuggaasi fikradaha kuu sheegayd saa u dhigaysaa, qoraal baad ka samaynaysaa. Markaad ka fikirto qoraal waad qoraysaa, waad qoraysaa, fikrad baa kaaga soo dhex baxaysa. Dabeetana qoraalkan baa wax kaaga soo dhex baxaya buug dhan oo dhammaystiran oo wax alaali wax ka dhiman aanay jirin, oo fikradiisii wixiisuba ay fadhiyaan oo buugaagtaad akhriyaysa kasoo dhex baxay. Sidaa weed baa la odhan jiray nin aan u malaynaya malaa Chinese inuu haba wuxuu odhanayaa 50 buug akhri kadibna buug qor, mise 50 maqaal markaan akhriya kabacdi maan hal maqaala qora. Waa sababta profesoradu ayuu yihiin dadka ugu badan oo ugu akhriska badan la adduunka. Profesorada waaweyn ee jaamacadaha ee waxaasoo bugaaga la haddana yihiin dadka ilaa hadda ugu akhriska badan. Limaada? Laannu qofkani buugga laftarkiisu la sheekaysanaya. Buuggana dad akhrido keliya inaad akhrido xogtiisana kugu duxi mayso. Xogta waa inaad falanqaysaa, xogta waa inaad maskaxda ku shiishaa. Marka fikrad buugga ay kaaga soo baxdo ku cajab gelisaa, waa in intaad laabato. Aan Sharqaawi baa buugga waan salaam saaxib wuxuu ku odhanayaa: Ilaahay dagaaladiisa ugu waaweyn askartiisa ugu nadiifsan ee ugu mudan buu doortaa. Wallahi ereygaa maalinkii markaan akhriyay intaan saa u laabay oo aan saa u dhigay ayaan saacad ka fikiray. Ilaahay dagaaladiisa ugu waaweyn askartiisa ugu nadiifsan ee ugu mudan ayuu u doortaa. Miisaanka hadalkaas leeyahay bilaa calay ku fiirso. Yacni mar kasta oo Ilaahay subxaana watacaala jabhad adag uu kugu beego ama culays iyo hawl adag uu adiga kuu xilsaaro oo kugu kalifo, macnaheedu waxa weeyaan askari nadiif oo Ilaahay subxana watacaala uu jecel yahay baata. Ama si kale, wuxuu si kaloo ka qurux badan sidii loo sharxi jiray u sharaxaya xadiiskii nabiga calayhi salaam ee ahaa: mar kasta oo uu qofku Ilaahay u dhowaado oo uu muumin noqdo, imtixaankiisuna wuu bataa. Dagaallo waaweyn baa Ilahay kugu beegaya maadaamaad askari nadiifa tahay. Sida aawadeed fikrad baa iga soo baxday bartaas aan ka qoray ciwaan dhan oo shan bog ahaa, buugaan qorayay ku jiray oo shan bog ahaa. Bugaagta waan qoraa una waxba ma soo bandhigay, kuwan tarjumo ma soo bandhigaa. Oo shan bog ahaa baa iga soo dhex baxay mawduucaasoo qoray keliya inaan ereygaas sidaa quruxda badan uu cabiray. Marka Adam Sharqaawi isla buugga waan salaam saaxib mise casriyu ahaa uu ku cabirayo odhanaya Nabi Maxamed alayhi salaam isagoo awoodayey markii Nabi Malaku Jibriil uu yimi cunaa qabtay, isagoo tolkii oo dhan ay joogaan buu Khadiijo xaggeeda u cararay. Fikrad dhan baa iga soo dhex baxday. Cabaar dhan baan ka fikirayaan habniyu haadhe, wallahi hadalkaas waa hadal culus. Ha waan ogeyn inuu Khadiijo xaggeeda u cararay nabiga alayhi salaam, laakiin limaada? Iyadoo saaxiibkii Abubakar uu joogo, iyadoo ilmaadaradii oo dham ay joogaan, iyadoo raggii uu ku dhaadan jiray oo dham ay joogaan, adeerkii Xamse ibnu Abdaalib iyadoo uu joogo. Sidoo kale mowqifku maaha mowqif u baahan gabadh inay wax ka qabato. Nin ka xoog weyn cunaha kusoo dhegay oo meel kusoo buquujiyey oo baqayo argagaxsanay, gabadh kuma eeranaya, dee ragga kale u cararaya. Maxaa sababay inuu xagga gabadha u cararo, inuu xagga Khadiija u cararo? Laanna Khadiija waxay ahayd qalcadiisa u dambeysay, qalcadiisa u dambeysay. Marka barnaamijkani macno saa u fara badan oo gaari ku dhex jira ma jirin. Waxaan doonaya keliya inaan tawdiixiyo pointi ah ka dhalinyaro ahaan markaad wax akhrisanaysaan inaad buugga akhridaan waxaa ka muhiimsan buugga inaad la sheekaysan kartaan. Waxaanaad akhriyeysaan inaad la sheekaysan kartaan. In buugga marka fikrada kaaga soo baxda intaad calaamadsato aad halkan dhigan karto. Dabeetna meelaha aad calaamadsatay markaad highlighterka marsatay, qalinka highlighterka, waxaa laga yaabaa 2 bilood ka bacdi inaad u baahato buugga inaad isha mar dib aad mar labaad u akhrido. Dabeetna intii aad calaamadsatay muhiimka ku ahayd oo quraad akhriyaysaa, already xogtii kala wadaysaa inta ma xogtii kusoo xasuusinaysa. Kaartada haddii aadan aqoonin akhriskaagu macna ma samaynayo. Pointaan beri hore idiin sheegayna mar kale idinku baraarujinaya. Buugaagta markaad akhriyeysaan waa inaad lahaataan qof ama laba ama ugu yaraan adigu qof markaad buugga dhammayso aad buugga uga sheekeyn karto. Onayaadhi maanta waxaan akhriyay buugga la yidhaahdo Kacakufka Siyaasadda Soomaalida. Haye, niw buuggaas pointiga iyo pointiga iyo pointigaas uga sheekeynaya, qoladaasaas uga sheekeynaya, jabhadaasaas uga sheekeynaya, madaxweynahasaas uga sheekeynaya, xogtaas u gudbinaya, weli intaa ma maqashay? Qofka waa inaad uga sheekeyn kartaa xogta buuggaasi, weligeed kaa bixi mayso. Haddaadan qofkaa lahayn aad saa buugga uga sheekeyn karto, wax akhriskaaga weliguu dhan taallaanaya, macnaha doonaysana kuu samayn maayo. Aad aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.